يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا.
Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah bacdu. Darsigeena kani waa hordhac ama muqadimo, wuxuu yahay manduumatu Ibn Shixn Alxanafi fi lmacaani walbayaan walbadiic, balaaqada ka hadlaysa. Wuxuu yahay hordhac u yahay ardayda waxa loogu talagalay Zaylici. Haddii marka ay suurtagal noqon weydo inaynu kitaabka si mubaashar u kala qaadano, waxay noqonaysaa in muqadimadan aad dhegeysataan, kadibna duubidda aynu kitaabka duubnay waa hore oo mala 10 sano laga joogo aad markaa dib u raajicisaan insha Allah. Muqadimadeena tani waa laba qaybood weeye insha Allah. Qaybi waa kitaabka, kuna dheeraan mayno insha Allah. Qaybina waxa weeye cilmiga oo kitaabkani ka hadlaya. Kitaabkan waxaa qoray ama waxaa urjuusadan ama gabaygan iska leh Ibnu Shixn Alxanafi, waa a'imadii sida ka muuqata nisbadiisaba fuqahada ahayd weeye. Kutub badanna waa leeyahay sheekhu calaa kullin, oo usuul iyo fiqhi iyo muxuu ahaa intaba leh. Wuxuu ka kooban yahay 100 beyt. 100-ka beyt 12-ka hore waa muqadimo, hordhac weeye. Shan beytna waa khitaam, waa gebagebo. Lix beytna wuxuu kaga hadlayaa cilmiga la yihahdo badiica. 15 beytna wuxuu kaga hadlayaa cilmiga la yiraahdo bayaanka. 62 beytna wuxuu kaga hadlayaa cilmiga la yiraahdo macaaniga. Marka kitaabka taqriiban kala badh ka badan 100-ka beyt sheekh wuxuu kaga hadlayaa cilm almacaani, maxaa yeelay cilmi almacaanigu waa aasaaska cilmi albalaaqaha. Labada kaleba waxay ka farcamaan baynu oran karnaa almacaani. Haddii cilmi macaani aanu jirin, bayaan iyo badiic ma jirayo. Markaynu sharaxnaadna fahmaysaan haddii Alla ka dhiga insha Allah. Muqadimada 12-ka beyda khulaasadeedu sheekh wuxuu kaga hadlayaa laba arrimood oo la yidhaahdo alfasaaxa iyo albalaaga. Maxaa la yihahdaa fasaaxa, maxaase la yihahdaa balaaga? Xiriirsama ka dhexeeya. Fasaaxada sheekhu markuu ka hadlay wuxuu u kala qaybiyey fasaaxada kelmadda, alkalima ama almufrad, iyo alkalaam, fasaaxat alkalaam. Alkalaam ahay alkalima, fasaaxat alkalima iyo fasaaxat alkalaam. Kelimaddu si ay u noqoto kelmad fasiixa, fasiixa waxa macnaa cad, si ay kelmad fasiixa u noqoto maxaa laga rabaa? Sheikhu markaa wuxuu tilmaamay saddex arrimood oo looga baahan yahay. Kow, waa inay ahaataa mid ka nabad gashay annufra. Annufra isdiidmo macnaheedu waa maxay? Bimacnaa xuruuf isku dhow dhow xagga makhaarijta ama xagga sifaadka xuruufta waa inaanay maxay aanay ka koobnaan. Saa darteed buu sheikhu yidhi fasaaxatu lmufradi fii salaamatihi min nufratin fiihi wa min gharaaba. Marka nufra, kelmadda xuruuf isku dhow dhow inaanay maxay ka samaysnayn, maxaa yeelay waxay dhibaysaa dhawaaqa. Mar haddii ay dhawaaqa dhibayso, in lagu hadlaa marka waxay noqonaysaa sacab. Saa darteed dadku kelmaadka isku xujaystaana la yidhaahdo ma ku celcelin kartaa, ama jumlad ha noqdo ama kelmad ha noqotee, waa kuwa maxay isku dhow dhow, kelmaddu ay isku dhow dhowdahay xagga makhaarijta ama xuruufta. Shardiga labaad waxa weeye inay ka maran tahay altacqiid almacnawi. Altacqiid almacnawi bimacnaa xagga macnuhu waa inaanu adkayn. Kelmad inta badan dadku wada fahmi karaan waa inay tahay, waa inaanay noqonin kelmad dadku markay aad la hadasho ay ku odhanayaan muxuu ka hadlay talo, muxuu yidhi. Fasaaxadii wax yeelaysaa oo dadku aanay qawaamiista u laaban. Saa darteed buu yidhi min nufratin fiihi wa min gharaaba. Gharaabo waa inay ka marantay, maanaa kelmad ghariiba waa inaanay ahayn. Shardiga saddexaadna waxa weeye waa inay waafaqsan tahay qiyaaska, waa inaanay ahayn mukhaalifatan lilqiyaas. Qiyaaskan halkan waxaa looga jeedaa qiyaaskii sarfiga ahaa. Kelmaddu way isbedbedeshaa, bimacnaa facala waxay noqotaa yafcilu, waxay noqotaa yafculu, ism faacilkeeda waxbuu ku yimaadaa, ism mafcuulkeeda waxa kaluu ku yimaadaa, sifa mushabahadeedu sibay ku timaadaa, afcal muxuu ahaayey mubaalaqadeedu waxbay noqotaa. An laa takun mukhaalifatan lilqiyaas, inaanay qiyaaskii maxay aanay diidayn.
Marka waxaa looga jeedaa qiyaaska sarfiga ahaa. Saa darteed ayuu markaa shiikhu yidhi walam yakun kownuhu mukhaalifa alqiyaas, waa inaynu ahaan wax markaa qiyaaskii khilaafa. Kelmadda fasiixa ah waxaa la odhan karaa kelmadda ka badbaaday nufra, isdiidmo, xagga makhaarijta iyo xuruufta u laabanaysa, tacqiid almacnawi xagga macnihii u laabanaysa, mukhaalafat alqiyaas xagga qawaacidda luqada u laabanaysa. Bimacnaa tanna waa tarkiibkii, tanna waa macnihii, tanna waa qiyaaskii, tanna waxaan leeyahay waa qawaacidda luqada. Saddexdaas arrimood waa inay waafaqdaa. Kelmaddan marka lagu daro kelmad kale waxaa samaysma wax la yihahdo jumlad ama kalaam. Kalaamkii goormaa la odhan karaa markaa isaguna waa fasiix? Isagana waxaa la odhan karaa waa fasiix saddex shardi baa isna loo dhigaya oo shabahaya saddexdan shardi hadda aynu maxay aynu arkayno. Nufra waa inuu ka badbaadaa isna. Annufra, kala carar. Kala carar macnaheedu waa maxay? Kelmadaha ay jumladani ka kooban tahay waa inaanay noqon bimacnaa kuwo isku dhow dhow. Waxay ku tusaaleeyaan qabri nin la oran jiray Qumbur miyuu ahaa, min qabri Qumbur iyo qariib hadda iga maqan yahay. Marka kelmada sidaa isugu dhow dhow ya waa inaanay ka koobnayn nufra. Bimacnaa kelmaddan iyo kelmaddan iyo kelmadda tani waa inaanay mid kastaba aanay iskeed uga samaysnayn xuruuf isku dhow. Maalan walaysa qurba qabri Qumbur miyuu ahaa ninkii magaciisi talo qabru ya waa gabay. Nin baa nin soo arkay dhintay, Qumbur la ohan jira u malaya, masuu gabiyey. Markaasuu wuxuu yidhi walaysa qurba qabri Qumbur qabru, ya ninkaa qabrigiisa xabaali uma dhowa. Ma ku celcelin kartaa walaysa qurba qabri Qumbur qabru? Ya laakiin kelmad kasta markaad goonidood u eegto, qurba qaaf iyo ra iyo ba nufra kama dhexayso, qabri qaaf iyo ba iyo ra nufra kama dhexayso, wahaakada. Laakiin kelmad kasta ta kale marka lagu dhoweeyo ayaa labadii kelmadood maxaa ka dhaxaynaya? Nufra. Waana inaanu sidaa ahayn, nufra waa inuu ka badbaada. Sidoo kale atacqiid almacnawi, atacqiid almacnawi macnihiisuna waa inaanu adkayn, markiiba la fahmi karaa. Maalan maxaa keena tacqiid almacnawi macnihi inuu adkaado? Waxyaalaha keena waxaa ka mid ah idaafaadkoo ku bata hadalka, idaafaadkoo maxay ku bata, ama damaa'irtoo ku badata oo markaa la garan waayo war damiirkan xaggee loo celiyaa ya, ama idaafadatan xaggee la haysataa. Qaabkaa waxaa u qoran kutubta fiqiga ee culimadeenu waagi hore ay qori jireen. Saa darteed ba maxay inooga baahan yihiin? Waxa la yidhaha fakul cibaaraat, in cid inoo sharaxdo. Wixii waa carabi, laakiin haddana waa carabi maxay adag aynu u baahan inaan fahamno. Noocaasoo kale lama odhan karo waa kalaam maxay fasiixa, laysa bifasiix. Hadduu fasiix ahaan lahaa miyuu u baahnaan lahaa sharax? Uma baahnaadeen. Ayib, qodobka saddexaadna wuxuu shabahayaa mukhaalafat qawaaciddii ah jumlooyinka qaacidada hagaajisa waa naxwadii te ya waa inuu yahay, waa inaanu ahaan mukhaalifan linaxw, xaggii naxwadda waanu jabnayn ya oo faacilkii mafcuul laga dhigin ama khabarkii mubtada laga dhigin, wax lamid ah. Saddexdan iyo saddexdan marka la isku daro ayaa waxaa inoo soo baxaya wax la yidhaahdo kalaamkaasi inuu yahay yani maaragtay fasiix yahay, kalaam fasiix. Ninkaas kalaam fasiixu ku hadla. Goormaa la odhan karaa kalaamkaasi waa baliiq? Waxaa la odhan karaa balaaga fasaaxa haddaynu fahamnay, goormaa la odhan karaa waa baliiq kalaamkaasi? Waxaa la odhan karaa hadalka fasiixa noqday, bimacnaa kelmaddiisuna saddexda shardi ka soo baxday, jumladiisuna saddexda shardi ka soo baxday, maalinta uu lixdaa shardi ku darsado hal shardi oo ah muqtada alxaalka, inuu waafaqsan yahay muqtada alxaal. Wax la yihahdo muqtada alxaal, muqtada alxaalku waa maxay? Muqtada alxaalka waxaa la yihahdaa xaaladdani waxay keenayso, xaaladdani waxa ay maxay keensanayso. Bimacnaa waad hadashay calaa sabiili almithaal, ina yarba hadda inagu soo garaacay, kadibna wuu inaga baxay. Wuxuu damcay markaa inuu inoo sheego inanka yare inoo soo gala, dabeedna inaga baxay. Markaasuu wuxuu ku daray dhaar iyo ta'kiidaad hadalkii. Wuxuu wallaahi ina sabiyan dakhala Ya hadalkaasi ma la odhan karaa waa baliiq? Allaan ku dhaartay wiil yar baa inoo soo galay. Baliiq maaha. Oo maxaanu baliiq u ahayn? Waa fasiix oo yani waxa weye xagga mufradaadka markaad eegto nufra kama dhaxayso kelmad kasta, tacqiid macnawiya male, qiyaaskii sarfigaa ma khilaafsana, nufra kama dhaxayso jumladihii sida aanay kelmadahaba uga dhaxayn xuruufteeda, tacqiid macnawiya male, wax la fahmi karo, qawaaciddii naxwiga ma khilaafin. Maxaa loo leeyahay marka baliiq maha? Waxaa loo leeyahay maxaa ka dhiman? Muqtada xaalka. Xaalkan hadda lagu jiraa miyuu u baahan yahay dhaar iyo adkaynayo? Maya, huwa macluuma awaliya badiihi ah. Ya, markaanu u baahnayn dhaar iyo adkaynayo waxaas oo laakiin aad dhaarato adkayso, waxaan leenahay muxuu khilaafay xaalkan wuxuu keensanayay. Xaalkan hadda wuxuu keensanayaa hadal, hadalkaa uu keensanayo markaad mid ka duwan la timaado ma noqonayo baliiq. Goormuu baliiq noqonaya? Markuu waafaqo muqtada xaalka. Muqtada xaalka kan maxaa ina baraya hadalkii muqtada xaalku waafaqay ama wuu khilaafay? Waxaa ina baraya ma dawqeena dhadhansigeenna mise cilmi gaaru leeyahay? Waxaan leenahay waa labadaba, dawqeenna iyo dhadhansigeennana wuu noqonaya, cilmi gaarana waa leeyahay. Hadalku markaa yaanan ka boodin, markuu muqtada xaalka waafaqo shuruudaha lixdan aan laga helo, toddobada markuu isku darsadaa waxaa la yihahdaa hadalkaas waa maxay? Waa baliiq. Cilmiga ina baraya muqtada xaalka, hadalka waktigan iyo makaankan iyo duruuftan u munaasibka, cilmiga ina barayana waxa la yihahdaa cilmulmacaani. Cilmulmacaani. Marka cilmulmacaanigu waa waxa weeye waa kaabadda koowaad ee cilmu lbalaaqa, kaabadiisa maxay koowaad weeye. Mise tii wax lagu masaxaya. Ayib, muqadimada marka sheekhu intaas kaga hadlay, intaa wixii ka dambeeyay markaa wuxuu gudagalay saddexda cilmi ee uu ka hadlo cilmiga la yidhaahdo balaaqadu. Cilmu lbalaaqa waxay ka hadashaa saddex cilmi. Cilmi waxaa la yidhaahdaa almacaani, waa cilmiga ugu muhiimsan nuxurkana ah. Cilmina waxaa la yidhahdaa albayaan, cilmina waxaa la yidhahdaa albadiic. Marka intaynaan mid kastoo gooni u gelin, maxay kale yihiin? Waxay kale yihiin cilmigan la yihahdo almacaani wuxuu ka hadlayaa waxa la yihahdo muqtada xaalka, bimacnaa hadalkaaga kani inuu waafaqsan yahay meeshan iyo xaaladan iyo duruuftan iyo dadkan iyo waxan inuu waafaqsan yahay. Cilmiga ka hadla waxa cilmulmacaani, ya macnihii buu ka hadlaya. Dhadhanso kelmadda waa maxay? Almacaani. Ya lafdigan aad isticmaalayso, macnahan aad u isticmaalayso munaasib ku yahay mise kuma ah? Khulaasada gabagabada halku intaas. Cilmu lbayaan muxuu ka hadlaa? Wuxuu ka hadlaa hadalkii muqtadal xaalka waafaqay. Siyaalo badan baad u cabiri kartaa, siyaalo badan baad u odhan kartaa, siyaalo badan baad u caddayn kartaa. Siyaalaha aad u dhigayso baa maxay kaaga baahan yihin? Kala doordoorasho. Maalan ma waxaad ka dhigaysaa majaas, ma waxaad ka dhigaysaa kinaaya, ma waxaad ka dhigaysaa tashbiih, maxaa ka dhigaysaa? Ya kaasna waxaa la yihahdaa albayaan. Badiic macnaheedu waxa weeye qurxin. Badiic waa qurxin. Hadalkii muqtadalxaalka kuu waafaqay oo aad dooratay qaabkii aad u bayaanin lahayd, ma tashbiihba, ma kinaaya, ma majaazba, noocee buu yahay, aad dooratay baad waxaad ku daraysaa albadiic, qurxin, sida kelmado qurxiye oo kale. Cilmigaana waxa albadiic. Maxaa loo qurxinayaa? Laba qaybood buu ka hadlaa kani. Kani wuxuu ka hadlayaa toddoba baab buu leeyahay mise sideed. Kanna waa saddex baab, kanna waa laba baab. Balaaqadu marka khulaasadu intaas wey insha Allah. Ya kan waa sideed baab wey, thamaaniyata abwaab. Kanna waa saddex baab, kanna waa laba baab. Mid kasta markaa gooni baynu u qaadayna haddii Alla ka dhigo insha Allahu tacala biidn illah. Ayib, cilmu lmacaani. Cilmu lmacaani waxaynu nidhi wuxuu ka hadlayaa muqtada alxaalka. Muqtada alxaalka buu ka hadlayaa. Muqtada alxaal macnaheedu waa duruuftani waxa ay hadalka meeshan ku munaasabka ah. Ya hadalkan meeshan ku munaasabka ah. Laba qaybood marka hore u kala qaybiyaan oo waxay yidhaahdaan bimacnaa hadalka intaynan macnaha eegin, ama waa khabar ama waa maxay, ama waa inshaa, ama waa wax la dhacay oo laga sheekaynayo, ama waa wax hadda maxay la amaamudayo. Hadduu khabar yahay, khabarku muxuu ka kooban yahay? Sidiisaba khabarku wuxuu ka kooban yahay musnad Iyo musnadun ilayhi iyo isnaad wax la yidhaha. Bimacnaa waa maxay musnad, musnad ilayhi, isnaad? Musnad waa la tiiriye, musnadu ilayhina waa loo tiiriye, isnaadkuna waa tiirinta lafteedii. Ya oo macnuhu waa maxay musnad? Maala waxaad tiri khabar, waxaad tirahdaa Muxamadun rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam, Maxamed waa rasuulka Ilaahay. Markaan naxwada baranayna maxaynu naqaanay? Mubtada waa khabar, cafwan, Maxamed waa mubtada, rasuulna waa khabar, rasuul waa mudaaf, allahina waa maxay? Mudaafun ilayhi. Maanta kuwani waxay inoo yihiin musnad iyo musnad ilayhi iyo isnaad. Waxbaa la tiirinayaa, cid baana loo tiirinaya. Waxbaa la tiirinaya, waxa la tiirinaya waa maxay? Rasuulnimo wax la yidhahdo. Yaa loo tiiriyey rasuulnimada? Yaa la siiyey? Nebigaa la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Meeshaa waxaa ka dhacday wax la yidhahdo maxay? Camaliyo, shaqaa meeshaa ka dhacday. Ya shaqadana maxaa la yidhahdaa? Alisnaad, tiirin. Isnaadka ma waxa loo tiiriyey si nafyi ah oo waa loo diiday, ma waxa loo tiiriyey si ihbaat ah oo waa loo sugay, ma waxa loo tiiriyey si wadata adkayn, ma waxa loo tiiriyey si aan adkayn wadan? Isnaad baa la yidhahda. Marka intaynan taa gelin, Muxamed wuxuu noqday maxay? Musnadun ilayhi, kii wax loo tiirinayay. Mubtadihii markaa muxuu noqday? Musnadun ilayhi. Rasuulna wuxuu noqday oo khabarkii ah maxay? Musnad la tiiriye. Labadooda wixii ka dhacay oo rasuulnimadii la tiiriyeyna waxaa la yidhaha maxay? Isnaad. Halkaas waa meesha ay ka bilaabmanayso cilaaqada ka dhexaysa macnaha iyo laf alfaadan. Ya cilaaqada ka dhexaysa macnaha. Maalinta aynu musnadkan musnad ilayhigan markaa waxaynu cilmacaanigu ila barayaa maxaa u munaasaba. Hadda maala maanta waxaynu isticmaalnay Muxamed, waa ism calama, sooma? Ya laakiin waxyaalo kale aynu isticmaali karayni dee damiir somaynu isticmaali karayn. Ya hadduu doono ghaa'iba ama hadduu doono jooga, ya soo lama odhan karayn haadaa rasuulullah. Ya Qur-aanka soo lama odhan karayn Maxamed rasuulullah waladiina macahu? Ilan saxaabada lala khitaabiya waa la odhan karayay, luqada wax diidaya ma jiraan, haadaa rasuulu llah waladiina macahu ashidaau cala alkufaar. Laakiin waxaa la doortay ism calama, lama dooran ismu ishaara. Ya waxaa la samayn karayey, yani waxa weeye maaragtay ism mawsuul baa la qaadan karayey. Ya alladii arsalahu allahu ya Muxamadun soo lama odhan karayn. Ya ism mawsuul lama qaadana, waxaa la qaatay ism calama. Maxay munaasib qofku markaa baliiqa wuxuu isweydiinayaa halkan hunaa musnadu ilayhiga kani muxuu u noqday calaman? Muqtadalxaalka keensanaya inuu calam noqday muxuu yahay? Muxuu u noqon waayey maxay? Ismu ishaara, ama u noqon waaye ism nakiraaba hadduu doono, ama u noqon waaye wax kala tee. Ya ayib, rasuulullah wuxuu noqday maxay? Musnadun, wuxuu noqday musnadkii la tiirinayay. Ayib, musnadka maxaa looga dhigay? Idaafadani maxay u gashay rasuul? Leesh idaafa maxaa loo oran waayey Muxamedun rasuulun? Ya rasuulunkan maxaa looga dhigay isim? Maxaa isaga laftooda looga dhigi waayo talo ficil tahe? Muxamedun arsalahu Allah soo lama oran karayn. Ya muqtadalxaalka keensanaya jumladani inay sidan u ekaato waa maxay? Waxaa ku baraya waxa la cilmul macaani, muhim jiddan, muhim jiddan. Oo marka meesha ay culimadu kala soo baxaan fawaa'idda Qur'aanka iyo tafsiirka iyo maaragtay tadaburka Qur-aankuna ku jiro. Ayib, waxaynu markaa nidhi hadday khabartay wuxuu ka kooban yahay musnad, musnad ilayhi iyo maxay? Isnaad. Isnaadka aada uguma dheeraadaan balaaqiyiintu, wayna fiicantahay waxba inaan aada loogu dheeraan. Waxay aada ugu dheeraadaan musnadka iyo musnad ilayhi. Sidaas si lama markuu inshaa noqdo, inshaagu waa maxay? Waa wax hadda la amaamuday. Wuxuu noqon karaa marka hadda kani sida uu u noqday mubtada iyo khabarba wuxuu noqon karaa ficil iyo faacilna. Dee markuu ficilku wax tegay yahay maadi, sida maalan dakhala Caliyun, ya dakhala Caliyun, Cali baa soo galay. Dakhala marka Cali waa maxay? Waa musnadun ilayhi, waa kii wax loo tiirinayay. Maxaa Cali loo tiirinaya? Wax la yidhaahdo dukhuul, dee gelid baa loo tiirinaya. Marka ficilkiina wuxuu noqday musnad la tiiriye. Waxaynu marka hadda haysanaa mubtadaha iyo faacilku waa maxay? Waa musnadun ilayhi. Ficilka iyo khabarkuna waa maxay? Waa musnad. Sidaa ma? Ayib, halkan markaa balaaqigu wuxuu isweydiinayaa Maxaa musnadka maanta looga dhigay ficil? Maxaa looga dhigi waayey ism maalan? Soo lagama dhigi karayn? Ya, soo lama oran kareen ina muxuu ahaaye Caliyan dakhala? Ya, waa la oran karay ya, oo Cali ism inahay markaa waxay noqonaysaa maxay? Booskii mubtadahay joogtaa, musnad ilahi bay noqonaysaa. Caliyana khabar dakhalana khabarkeedi bay noqonaysaa. Marka maxaa looga dhigay kan ism looga dhigay, kan ficil looga dhigay? Ya, waa wax markaa maxay halkan lagu baranayo haddii Alla ka dhiga insha Allah. Tusaalena waan ka bixin doonaa biidni illah insha Allah. Ayib, waxay markaa ka hadlaan waxa la yidhaahdo alkhabar waa baab gaara, alinshaa waa baab gaara, musnad waa baab gaara, musnad ilayhi waa baab gaara, isnaad waa baab gaara. Imise baab baynu hadda maraynaa? Waxaynu maraynaa isagoo dhan waa sideed baab baynu nidhi. Waxay ka hadlaan khabarka iyo noocyadiisa iyo goormaa uu noqdaa, muxuu ahaayey, ficil noqdaa, goormuu wax kale noqdaa, maxaa loo doortaa musnad ilayhiga, goormaa nakira laga dhigaa, goormaa laga dhigaa macrifo, goormaa la xadfaa, goormaan la xadfin, maxaa loo xadfayaa, maxaa loo sheegayaa, ila aakhirihi. Isnaadka iyo noocyadiisa, goormuu ta'kiid u baahdaa, goormaan u baahnayn, Allahu almustacaan. Inshaaga iyo noocyadiisa khabarka. Waxay kaloo iyana baabkan ku baaraan waxa la yidhaahdo mutacalliqaat alficli. Mutacalliqaat alficli bimacnaa waxa ficilka la xidhiidha. Marka ay jumladu tahay inshaa oo ka kooban tahay ficil iyo faacil, waxaa kaloo lagu dari karaa wax la yidhaahdo mansuubaadkii, mafcuuladii faraha badnaatee. Ya, mafcuuladii faraha badnaa, mafcuulkan maxaa looga baahan yahay? Maxaa meesha loo keenay mafcuulkan? Haddii la xadfo maxaa loo xadfaa? Haddii la sheego maxaa loo sheegaa? Haddii la nakiraya maxaa loo nakiraya? Haddii la macrifeeya maxaa loo macrifeeya? Haddii la jamciye maxaa loo jamciyey? Markaa nuxuda baranaysay waxaa miyaa isweydiin jirtay? Maya. Laakiin hunaa way isweydiinaysaa meesha markaad luqada aad markaa ka baar ka naqdinayso, ka baarayso. Mutacalliqaat alficl markaa la baab gaara wey isagu. Waxaa jira wax la yidhaahdo alwaslu walfaslu. Haddii jumlada la isku xidho, ya, musnad musnad ilahi wax ka kooban, markay naxwada barayn maxaynu oran jirnay? Waxa la yidhahdaa cadfi, soo ma? Maxaa la isugu xidhay labadan jumlo? Tanse maxaa loo kala gooyey? Qur-aanka soo aad uguma badna jumla la kala gooyo iyo jumlad maxay isku cadfan. Mar waxaad arkaysaa waladiina aamanuu wacamilu saalix, marna waxaad arkaysaa ina aladiina aamanuu wacamilu saalix. Limaada tan ay u tahay mawsuula mactuufa, tanna ay u tahay mafsuula? Maxaa tan loo geeyey, maxaa tanna? Ayib, waxaasoo dhan waxa isku xukumaya waa maxay? Sirtu muqtada xaalka, xaalkaa keensanaya cadfi. Xaalkan cadfiga keensanaya waa maxay buu ku barayaa markaa. Xaalkaa keensanaya wasli, markan fasli in la kala gooyo, xaalka keensanaya waa maxay? Kaasuu ku baraya markaa. Waxaasaa kalifa in labada jumlad la kala gooyo, waxaasaa keena macnaha in labada jumlo maxay la isku xidho. Ya, ayib, Allah almustacaan. Alfasl walfasl. Waxa kaloo iyana ay baaraan waxay alqasru walxasru, in maxay musnadka iyo musnad ilayhiga la isku dhajiyo, la isku koobo, oo la yidhaahdo yani waxa weye maaragtay way isku dhegan yihiin. Sida maalan inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waa un walaalo. Macnaheedu waa maxay? Cilaaqada ka dhaxaysa dadka mu'miniinta waa un walaalnimo, xidhiir kale kama dhexeeyo. Marka maxay kaloo anfinaysaa? Wax kale oo xidhiidhihi inaanu ka dhaxayn karin, xidhiidh cadaawadeed, xidhiidh xasdi, xidhiidh tartan, xidhiidh caynka, waxaas inaanu ka dhaxayn karin. Inuu ka dhexeeyo keliya maxaa? Xidhiidh ukhuwa iyo walaalnimo. Alqasru walxasru maxaa loo isticmaalaa? Adawaadka inamaa iyo laa iyo laa oo dabeedna ilaa la daba dhigay iyo waxaas. Goormaad qasri iyo xasri u baahan tahay, goormaadayse u baahnayn? Muqtadal xaalku uu keensanaya inaad qasri iyo xasri isticmaasho, goormaadanse aadan u baahnayn? Maxaa keenaya qasri iyo xasri yuu ku barayaa markaa. War meela socotaan insha Allah. Abwaabtii maxaan ka tegey? Sideed diba dhameeyeytay. Khabar iyo inshaa waa labo, iyo kuwan ka farcamayo musnad ilayhi iyo musnada waa afar, iyo isnaadka waa shan, inshaaga waa lix, mutacalliqaat alficli toddoba, alfasl walwaslu sideed, alqasr walxasru maya waxbaan inshaagan laba goor tiri miya, alqasr walxasru sideeddaa baab waay. Sideeddaa baabbaad waxaad ku baranaysaa waxa la yidhahdo muqtada xaalka ah. Hadalkan hadda aad odhanayso sida ugu munaasibka u yahay meeshan hadda aad joogto. Mid mid marka haddaan u qaadno, haddii Alla ka dhiga insha Allahu, dee kitaabka ma wada akhriyi karayne, mid mid haddaynu u qaadno, maalan waxaa la yidhahdo musnadun ilayhi cala sabiili lmithaal. Musnadun ilayhi, musnad ilayhi ama waa faacilkii ama waa maxay? Ama mubtadihii, soo ma? Ayib, waxaad tidhi qur-aanka soo kuma badna aladiina aamanuu, ya, Wacamiluu alsaalixaati, ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati kaanat lahum jannaat alfirdowsi ila aakhir alaaya nuzulan. Soo aayad ma qofka markaa cilmi macaaniga yaqaanaa wuxuu isweydiinayaa mar koowaad inadan maxaa meesha loo keenay, maxaa loo adkeeyey, lima ukid, maxay munaasib ugu tahay in la adkeeyo, maxaa loo oran waayey aladiina aamanuu wacamilu saalixaat? Waxa adkaynta keenay waa maxay hadda? Marka muqadimadu kugu barayaa kitaabka waynu ka boodnay taase, waxyaalaha keena in wax la adkeeyo waxaana ugu muhiimsan waa maxay? Inkaarka. Marka wax lagugu diido ayaa maxaa imanaya? Adawaatu ta'kiid markaas imanaya. Adawaatu ta'kiidku iyagaa kala duwan, kala xeel dheer, isku darajo maaha. Kala xeel dheeraantaasina maxay ka farcamaysaa? Bixasab alinkaar. Diidmada lagu diiday intay la eg tahay baad adiguna marba isticmaalaysaa adawaatu ta'kiidka, midba mid ay maxay ka sii adag tahay. War meelo socotaan insha Allah. Marka haddii meeshan ta'kiid yimid, macnaheeda markaa saaxibulcilmi almacaani wuxuu fahmayaa muqtadalxaalka keensaday ta'kiidkan keensaday inuu yahay inuu jiro maxay? Inkaar. Marka aayadihii ka horreeyey buu inkaar iyo wax ka baarbaaraya dee ya, laakiin iska odhan maayo in aladiina aamanuu wacamilu saalixaat. Ya, aayadihii kor inkaar ka baaraya. Wuxuu kaloo isweydiinayaa aladiina maxaa isimkan loo isticmaalay, maxaa loo isticmaali waayey ficil? Markaasa waxaa ku soo dhacaysa waxa ism loo isticmaalo, ismku wuxuu ka mid yahay min adawaati ta'kiid, waxyaalaha wax lagu adkeeyo ka mid yahay ismku. Ya, lan ismku isma bedbedelo, ismku isbedel aqbalaa. Wuxuu ismku wuxuu ku tusiyaa maxay? Thabaat wa dawaan. Halka ficilku uu kaa tusiya maxay? Isbedbedel. Ya, oo de zamankii buu la socdaa. Ayib, marka maadaama ina la keenay, aladiina la keenay, ism gartay waxa meeshan loo keenay waa waxbaa la ta'kiidinaya. Maxaa ismka macrifo looga dhigay oo nakiro looga dhigi waayo? Macrifo haba laga dhigee, maxaa ism mawsuul looga dhigay? Ina almacaarifa fiiha, ina almacaarifa sittatun fiiha, saa lix bay hayn sooma? Ism mawsuulka maxaa loo doortay? Muxuu faa'iiday ismka mawsuul kuwa kale kaga duwan yahay? Ayib, intaasoo dhan markaa maxaa ina geliyey? Musnadun ilayhi. Musnad ilayhiga marka intaasoo ka baaraya. Musnadka oo wixii la tiirinayay ah waa jumladan ka dambaysa dee, aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula, kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula. Maxaa ficilka naaqiskaa loo isticmaalay ya oo wax kale loo isticmaali waayey? Maxaa ficil loo isticmaalay? Maxaa mid naaqisa looga dhigay? Ila aakhirihi. Silatulmawsuulka kan ya jumlada sila aamanu wacamilu silatulmawsuulkahay maxay qaabkan u tahay? Waxaas markaa baaraya. Waxaasoo dhanna waxay u laabanayaan waxa la yidhahdo muqtadal xaalka. Goormaa ism mawsuul la isticmaalaa baad dee baranaysaa dee goormay munaasib tahay. Hadda waxa laga yaaba qofku inaanu ku baraarugsanayn, hadduu doono marna ism ishaare iska geliyo, marna ism mawsuul iska geliyo, marna ism calam iska geliyo. Dee haddii la yidhahdo lima aad kan u geliseen, aanu markaa garanayn. Marka cilmi muhim jiddan way. Qur-aanka wuu kuu macaaninayaa, tafsiirkiisu kuu macaaninaya haddaad barato. Waxaana ugu wanaagsan waxa laga yaabaa iska ilownay sheekha la yidhahdo Taahir ibnu Cashuur, kitaabkiisa Atanwiir wataxriir, afdal kitaab kule anu intaan arkay umala kitaab ka fiican inuu jiro fi cilmi almacaani, afdal kitaab wey. Aayad kasta taqriiban is dul taagaya, wuxuu kugu samaynaya tafkiik ya waxa meesha ku jira ee maaragtay cilmigaasa. Waxaa la yidhahdo musnadun ilayhiga waxaynu ka hadalnay xaaladda la sheego. Ya, waa la sheegay, maxaa loo sheegay? Haddii la sheegay ma nakira laga dhigay, maxaa looga dhigay? Haddii macrifo laga dhigay, maxaa macrifo looga dhigay? Macrifada tan la isticmaalay lixdii tan maxaa saa looga dhigay? Waxaasuu ku baraya insha Allah. Hadda laakiin darsigan maynu ku baranaynaa? Maya, ka muqadima kitaabka dhexdiisa ku baranaysa insha Allah. Waxaa kaloo uu musnad ilayhiga uu baxinayaa marka la xadfo. Soo in la xadfaa ma banaana. Qur-aanka soo kuma soo aroorin summun bukmun cumyun, summun bukmun cumyun waa khabarkii mubtadihii mee? Hum ya hum summun bukmun cumyun, hum summun, hum bukmun, hum cumyun. Maxaa loo xadfay? Ya musnad ilayhiga maxaa? Markaad naxwada baranayso waxaad leedahay khabarun limubtada maxduuf, halkaas kaga hadhayaa naaxigu, laakiin lima xudif? Maxaa loo xadfay? Halka marka waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo waxaa loo xadfay litaxqiir, waa la ihaanaysanaya. Waxa in la sheego aan mudnayn waa la xadfaa.
Waxa in la sheegaan mudno la iska xadfaa. Cagsigeedana maxaa? Tacdiim. Waxa in la sheego mudanna waa maxay? Waa la sheegaa dee. Hadda maalan Muxamedun rasuulullah maxaa loo sheegay? Maxaynu jawaabteena noqon kartaa? Litacdiim, weyneyn la weyneynayo nabiga magaciisa calayhi salaatu wasalaam. Maxaa kuwan loo xadfay xataa iyagii loo sheegi waaye? Litaxqiir walihaana, dullays la ihaanaysanayo. Marka waxyaalo fara badan baa loo celiyay: alxadfu lisawni walilinkaari walixtiraazi walikhtibaari waldikru liltacdiimi walihaanati walbasti waltanbiihi walkhariirati. Waxyaalo badan baa waxna loo sheegaa, waxna maxay loo xadfaa. Ayb, wasilatu liljahli waltacdiimi lishaani waliimaai waltafkhiim. Silada oo kale maalan waxyaalaha ism mawsuulka loo isticmaalo waxaa ka mid ah marka la weyneynayo, iimaa marka la ishaarayo iyaga xukunkooda, ya iyagu waxay yihiin marka la ishaarayo. Maalan hadda haddii la yidhaahdo hum ahluljanna, bal halkan waxay fiirsada, hum ama haaulaai ahluljanna, ya iyo ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati hum ahluljanna, for example. Ya aynu cibaaraadka Qur-aanka u dhow isticmaalnay, waxaynu isticmaalnay ismu ishaara.
يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا